Sharciga Ilaahay inaynu ku dhaqanno, diinta Ilaahay u xukun tagno, iimaankeennaa ku xidhan. Haddaad faqri ka baqdaan markaad diintiinna ku dhaqantaan, Ilaahay baa idin deeqaya subxaanahu wa tacaala. Diinta Ilaahay baa sidaan tidhi sow maaha, raalli baan ku ahay. Diinta Ilaahay baa diidday sow maaha, raalli baan ku ahay. Diinta Ilaahay baa fartay sow maaha, raalli baan ku ahay. Markaasay iimaan yeelanayaan. Dadka muslimiinta ah azmo iyo dhibaato ka weyn iyo musiibo ka weyn oo ku habsatay ma jirto. Musiibada ah dadka muslimka ah inaan diintoodii iyo shareecadoodii u talin. Laakiin yaqiin agteenna yaalla waa inay noqoto mushkiladaha ina haysta iyo dhibaatooyinka ina haysta inaynaan ka baxahayn ilaa aynu shareecada Ilaahay aadno. Wallaahi inaan laga baxahayn, oo bilaahi inaan laga baxahayn, oo dhibaatada ina haysataa inaysan xal lahayn ilaa shareecada Ilaahay mooyaane. In sharcigii Ilaahay miiska ka maqan yahay, in diintii Ilaahay aysan inoo talinin, in sharcigii Ilaahay ausan ina xukuminin, balaayo ka weyn oo ina soo mari doonta iyo mid horay u soo martay muslimka midna ma jirto. Ilaahay wuxuu yidhi ma rumaynayaan, iimaan ma yeelanayaan, xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum, ilaayay xukun kaaga doontaan oo xakam kaaga dhigtaan wixii dhexdooda ka dhaca. Iimaan ma laha ilaayay taa sameeya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisaynu isu dardaarmaynaa, oo Ilaahay au ka dhigay subxaana wa tacaala dardaarankii laynoo dardaarmay innaga iyo ummadihii inaga horreeyey. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Mowduuca khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay, oo khudbadda tan iyo khudbadda ku xigtaba haddii Ilaahayna gaadhsiiye aynu kaga hadli doonaa, isku dhiqidda shareecada Ilaahay laysku dhaqo, ee shareecada Ilaahay laysku xukumo, ee shareecada Ilaahay ummadda ay hagto, iyo sida ay ummadda uga samata bixiso mashaakilka raagay ee wakhtiga dheer jiray ee ummaddu xal u weydo, sida shareecada Islaamku u xalliso ayaynu kaga hadlaynaa. Waxaynu horraysiinaynaa Ilaahay shareecadiisa markuu Ilaahay soo dejiyey, aasaaska Ilaahay u soo dejiyey waa inay ummadda hagto oo ummadda ay dhaqan u noqoto, oo dowladdeeda iyo afraaddeeda iyo qoyskeeda iyo dhaqankeeda iyo dhaqaalaheeda iyo dhinac walba iyadu ay hoggaamiso. Maqsadkii Ilaahay shareecada u soo dejiyey waa saas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isku ladhay oo israaciyey, alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay laba arrimood asagaa wada leh, labada arrimoodna in la kala qaado gar ma aha. Khalqiga asagaa lahoo asagaa adduunka abuuray, amarka iyo talinta adduunkana asagaa iska leh. Ilaahaygii adduunkana abuuray, aadamahana dhex dhigay, ayaa wuxuu soo raaciyey amarkii lagu maamuli lahaa. Labadaa arrimood mid ka mid ah cididood kama qabto. Alaa lahu lkhalqu, inuu asagu abuuray dood lagama qabo, laakiin amarkii markay timaado dood baa laga keenayaa. Ilaahayna waa israaciyo, labadaasi ma kala hadhayaan. Siduu asagu abuurka u leeyahay ayuu amarkana u leeyahay, xalaalaynta iyo xaaraamaynta u leeyahay, sharciyeynta u leeyahay, asagu inuu wax jideeyo u leeyahay. Xikmadda ay ku fadhidaana waxa weeye, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Khalqiga waxa u danta ah cidda ugu ogaalka badan waa Allihii abuuray weeye. Caqliga aadamiga ee caadiga haddaynu u laabanno, waxyaalaha caadiga ah ee la isticmaalay adawaadka ah, haddii la yidhaahdo yaa ugu yaqaana qaabka loo isticmaalo iyo siduu ku fiican yahay iyo maxaa xumaynaya, maxaa wanaajinaya, aadamuhu waxaa laga yaabaa intooda caqligoodu saliimka yahay waxay isku waafaqayaan Ciddii abuurtay ee soo saartay ee samaysay baa ugu fiican. Moobeelka yaraad wadatid haddii la yidhaahdo yaa ugu aqoon badan moobeelkan oo qaabka loo isticmaalaya iyo waxa xumaynaya iyo yaa garanaya, waxaa la isku wada waafaqayaa ciddii soo samaysay iyo shirkaddii lahayd ayaa ugu aqoon badan. Khalqiganaynu arkayna adduunka jooga, Ilaahaygii abuuray baa wuxuu soo raaciyey sistamkii iyo nidaamkii lagu dhiqi lahaa, maadaamuu asagu yahay alaa yaclamu man khalaqa, kii abuuray maadaamuu yahay oo waxa wanaajinaya iyo waxa xumaynaya uu asagu ugu ogaal badan yahay, isagaa soo raaciyey nidaamkii lagu dhiqi lahaa. Shareeca Ilaahay u soo dejiyey, shareecadaasaa Ilaahay ugu talagalay in lagu dhaqo subxaanahu wa tacaala. Diinta isku dhiqiddeeda iyo isku xukunkeedu waxay daruuri u tahay liannahu waa shaamilun kaamil. Labadaa tilmaamood wax allaale iyo waxa adduunka nidaam ka jiraa ma laha, shareecada islaamkaa la gaar ah. Waa kaamiloo way dhammaystiran tahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum lislaama diinan. Waa shay dhammaystiran. Maalintii Nebi Maxamed la soo saaray sala allahu calayhi waaalih wasalam ilaa maanta aynu joogno, ilaa qiyaame inta la joogo, wax lagu soo kordhiyo oo lagu daro umay baahna. Halka aynu arkayno qawaaniinta iyo xeerarka inta bini aadanku ay dhibaato ka maraan, wasaarado sameeyoo dejiyaa loo samaystay, hay-adaa loo samaystay, dhaqaalaa lagu bixiyaa liajli in la sameeyo oo la dejiyo oo la sharciyeeyo oo la nadaamiyo. Laakiin diintani sidaas ma aha. Ayadoo dhammaystiran baa Ilaahay kuu soo dejiyey. Wuxuu ku yidhi waxaan kaa rabaayoo keliya inaad fulisid, anaa kuu dhammaystiray. Hadday cibaadadaadii noqoto, hadday mucaamalaadkaagii noqoto, hadday arrimihii qoyska noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday jinaayaad iyo dadku waxay isgaadhsiiyaan noqoto, hadday arrimo dowlad ku saabsan noqoto, anaa kuu dhammaystiray. Adiga maxaan kaa rabaa keliya? Waa amar aan ku siiye ka soo baxo fuli, ayuu Alle subxaana wa tacaala ina baraya. Shumuul bay leedahayoo xukun laga waayayo oo loo baahdaay ma jiro. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Wax allaale iyo wixii aada isku khilaaftaan xukunkiisu Ilaahay agtiisuu yaallaa. Kitaabkanuu ku jiraa, sunnada Nebi Maxamed buu ku jiraa sala allahu calayhi waaalih wasalam, axkaamtii labadaa laga soo dheehday iyo fiqhigii islaamiga ahaa buu ku jiraa. Walidaalika bay culimmada muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin ilaa maalintii Nebi Maxamed la soo diray sala allahu calayh waaalih wasalam ilaa maantaynu joogno, waa 15 qarni weeyaan, wax adduunka ku soo kordha oo yimaada oo shareecada islaamka xukun looga waayo ma jiro. Wax adduunka ku soo kordha oo xukun u baahan oo jihayn u baahan oo in xukun sharciya la siiya u baahan oo adduunka ku soo kordhay oo kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka sala allahu calayh waali wasalam xukun looga waayey ma jiro. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xukunkiisa soo dejiyey oo caddeeyey. Qaabka looga qaadanaya aqoon u baahan, dad aqoon u lehay inay ka fiiriyaan bay u baahan tahay maahane xukunkii waa ku jiraa. Sharciga Ilaahay inaynu isku dhaqno subxaana wa tacaala oo loo xukun tagaay waa fariidatun sharciya la ikhtiyaarun shaksiy. Waa farad Ilaahay waajib yeelay weeye. Ikhtiyaar iyo doorasho ku xidhan bulshadu ma rabtaa mise bulshadu ma rabto, ma loo codeeyaa mise looma codeeya, ma aha. Fariida sharciya weeye. Salaadda aynu hadda sugayno ee tukanayno iyo salaadaha la midkaa sida aan la isu weydiin karin, war salaadda ma tukannaa mise waynu iska daynaa, salaadda sharci ma ka dhigannaa mise waynu iska dhaafnaa, ayaa xukunka sharcigu la mid yahay. Tobannaan aayadood iyo axaadiis baa sidaa ina baraya. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa. Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu kuu yeelnay shareeco laguu soo dejiye, fattabichaa, ayada raac, walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Hana raac ku duufsanin Hawooyinka kuwa aan waxba garanahayn. Adduunka markaa waxaa ka jira waa labadaas: shareecada Ilaahay oo la yidhi fattabichaa, raac, iyo wixii ka soo hadhay oo ah ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, hawooyinka kuwa aan waxba garanahayn. Labadaasa adduunka ka jira bes. Wax alla iyo wixii aan sharciga Ilaahay ahayn oo sharciga Ilaahay sal ku lahayn oo sharciga Ilaahay ogolaanin waa ahwaa'a aladiina laa yaclamuun wey, hawooyinka kuwa aan waxba garanahayn wey. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, waxaad raacdaayoo ku dhaqantaa wixii Ilaahay kuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala Allah, waxaadna ka digtoonaataayoo iska jirtaa kuwa hawadooda raacay inay ku fitneeyaan oo kaa leexiyaan. Waa aayaddii hore oo kale la mid tahay, oo iyaduna waxay tilmaamaysaa imaa waa xukunkii Ilaahay wa imaa waa xukun hawe ah oo lagu fitnoobayo weeyaan. Labadaa wax u dhexeeyaa ma jiro. Idan isku xukunka iyo ku dhaqanka diinta Ilaahay oo sharci iyo manhaj laga dhigto waa waajib iyo fariido sharciya weeyaan. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddii aad isku qabsataan oo ku murantaan wax uun arrimaha adduunya aakhiraba ka mid ah, farudduuhu ila Allahi waalrasuul, waxaad u celisaan Ilaahay iyo rasuulkiisa. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam u celiya. Xukunkii aad u baahnaydeen baad ka helaysaan, baahi kale ma qabtaan marka. Laakiin shardi maxaa laga dhigay? In kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, waa haddaad Ilaahay iyo qiyaamo rumaysan tihiin wey. Haddaad Ilaahay iyo qiyaamo rumaysan tihiin, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga isula noqon doontaan. Haddaad laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisa meel iska dhigteen, kitaab Ilaahay iyo sunno rasuul isula laaban maysaan. Aragtidiinna iyo xeerarkiinna iyo wixiina kalead aadi doontaan. Qodobka xiga, sharciga Ilaahay inaynu ku dhaqanno oo diinta Ilaahay u xukun tagno iimaankeennaa ku xidhan. Qofka wax xukumayaa inuu diinta Ilaahay wax ku xukumo oo xukunka Ilaahay rido oo xukunka Ilaahay qaato, iimaankiisaa ku xidhan. Inuu ka tago oo xukunka Ilaahay halkaa iska dhigana, iimaan la'aan iyo inuusan iimaan lahayn bay tilmaami. War sheekh yidhi ma aha, Ilaahay baa sidaa yidhi: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Ilaahay wuxuu yidhi ma rumaynayaan, iimaan ma yeelanayaan, xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, ilaayay xukun kaaga doontaan oo xakam kaaga dhigtaan wixii dhexdooda ka dhaca. Iimaan ma laha ilaayay taa sameeya. Oo weliba marka aada xukuntid, walaa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Marka aad kala xukuntidna, wixii aad ku kala xukuntay ay raalli ku noqdaan. Diinta Ilaahay baa sidaan tidhi sow maaha? Raalli baan ku ahay. Diinta Ilaahay baa diidday sow maaha? Raalli baan ku ahay. Diinta Ilaahay baa fartay sow maaha? Raalli baan ku ahay. Markaasay iimaan yeelanayaan. Inta kale sow ma aha, iimaankooda Ilaahay baa diiday. Wadaad ma diidin, kooxeb lama diidin, sheekh hebel ma diidin, Ilaahay baa u diiday oo yidhi ma rumaynayaan oo iimaan ma yeelanayaan. Falaa warabbika laa yu'minuun, ma rumaynayaan, Ilahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddaynu soo akhrinay waxaa Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala: in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir. Marka aad xukunka Ilaahay aadaysaani waa markaad Ilaahay iyo qiyaamo rumaysan tihiin. Waxay ka dhigan tahay marka aydan xukunka Ilaahay aadahayna waa markaad Ilaahay iyo qiyaamo meel iska dhigteen weeyaan. Tilmaamaa Ilaahay u bixiyey subxaana wa tacaala: waman lam yaxkum bima anzala Allah, qofkii aan wax ku xukumin wixii Alla soo dejiyey, saddex tilmaamood baa Ilaahay u yeelay: fa ulaa'ika hum alkaafiruun, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Kuwaa xukunka Ilaahay ka tegay ayagaa gaalo ah, ayagaa daalimiin ah, ayagaa faasiqiin ah. Awsaaftaas iyo tilmaamaha cidda bixisay shaksi ma aha, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aankaynu akrinaysay aynu akhrisanaynay ku yaallaan. Kaa xukunka Ilaahay meel iska dhigay asagaa kaafir ah, asagaa daalim ah, asagaa faasiq ah.
Ilaahay baa tilmaamaha bixiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay ku sheegay iimaankooda qofkii iimaanno sheeganayay, kitaab Ilaahay iyo sunno rasuul meelaan ahayna xukun ka doonanayay, Ilaahay iimaankooda wuxuu ka cabiray subxaanahu wa tacaala: alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaquut. Tacbiirka fiiri sida aayaddu u cabirta. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: miyaadan arkahayn kuwa sheeganaya inay iimaan leeyihiin oo weliba ay leeyihiin waxaanu rumaynay Nebi Moxamed wixii lagu soo dejiyey iyo ambiyadii ka horreeyey wixii lagu soo dejiyey, haddana yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaquut, waxay doonayaan inay u xukun tagaan meelaan kitaabka Ilaahay sunnada rasuulka ahayn. Taaquut hadda halkan maxaa loola jeedaa? Wax allaale iyo wixii aan kitaab Ilaahay iyo sunno rasuul ahayn oo ku salaysnayn waa xukun taaquut baa shareecadu u bixisay. Marka zacmi baa laga cabiray, sheegasho. Way sheeganayaan iimaankii, way ashahaadanayaan, tawxiidkii bay sheeganayaan, muslimkii bay sheeganayaan, midabkiisii bay leeyihiin, afkiisii bay ku hadlayaan. Haddana Ilaahay waa ka diiday subxaana wa tacaala. Inuu sheegasho yahay baa Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dadka muslimiinta ah azmo iyo dhibaato ka weyn iyo musiibo ka weyn oo ku habsatay ma jirto musiibada ah dadka muslimka ah inaan diintoodii iyo shareecadoodii u talin. Dhibaato ka weyn oo caalamulislaami maanta haysata oo qabsan lahayd oo dib u soo mari doontaana ma jirto. Qofka muslimka waa inuu saas ogaado. Muslimiinta weligood ma soo marin qarniyadan hadda lagu jira horteed dad muslim ah oo meel deggan oo aan sharcigoodii iyo diintoodii u talinin, oo lagu beddelay u taliso qawaaniin iyo nidaamyo laga keenay shisheeye iyo gaalo aan Ilaah iyo rasuultoona rumaysnayn. Saa daraaddeed waxa ugu weynee la raba ugu horreeya muslimku inuu ku baraarugo waa khatarta aynu ku sugannahay in la dareemo, in sharcigii Ilaahay miiska ka maqan yahay, in diintii Ilaahay aysan inoo talinin, in sharcigii Ilaahay ausan ina xukuminin. Balaayo ka weyn oo ina soo mari doonta iyo mid horay u soo martay muslimka midna ma jirto. Waa in saas loo dareemo. Waxaa la sii socota oo iyaduna garab socota dadka muslimka ah oo hadday dalbadaan oo shareecadooda inay ku dhaqmaan raadiyaan oo yidhaahdaan sharciga iyagii baanu rabnaa, mujrimnimo iyo dembiilanimo laga soo qaadayo. Qofkaa muslimka ee islaamnimada ku dhashay, ee aabbihii islaamnimada ku dhashay, ee taariikh intuu noolaa islaamnimo u leh, ee asagu maanta muslimka ah, hadduu yidhaaho war aniga wax kale ima maraane shareecadaydaan rabaa oo diintaydaan ku dhaqmaya oo qaanuun reer galbeed ma rabo oo wax bili-aadan soo feegaray ma raba hadduu yidhaahdo, 10 magac baa loo bixinayaa. Waa argagixiso, waa dibu socod, waa asal raac, adduunkuu kharibayaa, balaayuu soo wadaa, waa takfiiri, waa khawaarij. 10 magac baa loo bixinayaa. Muslimiinta waajibka saaran bay ka mid tahay inay dalbadaan oo raadiyaan sidii xukunka ugu soo noqon lahaa shareecadooda iyo islaamkooda iyo diintooda. Waajib sharcigoo saaran weeye. Waajibkaasina wuxuu usii kala wen yahay dadku arrimaha guud ee muslimiinta say ugu kala waajib wen yihiin. Inta culimo ah ee Ilaahay diin baray baa ugu horrayso waajibka ugu weyni saaran yahay. Inta ahlulcaqli ah, ahlura'yiya, taladooda la maqlo, ummadda hoggaan u ah, indho u ah baa ugu sii horraysa ayaa waajibku sii saaran yahay. Bulshadii guudna waa saaran yahay waajibkaasi. Ilaa waxaynu gaadhsiisannahay waddamadii gaalada iska dhaaf oo ayagu go'aan ku gaadhay meeshii la yidhaahdo halkaa shareeco islaam baa ka soo socota ama ka soo uraysa ama loo malaynayaa in hub iyo dhaqaalo iyo wax walba lagu bixiyo sidii loo baabi'in lahaa. Kuwaa iska daasa, waa gaalo muuqata inay islaam la dagaalamaanna weligood baa la yaqaana. Laakiin waxaa la gaadhsiisan yahay xataa caalamulislaami dhexdiisa, caalamulislaami dhexdiisa in dembi laga dhigo in la sheego shareeco islaamka lagu dhaqmo, in mujrimnimo laga dhigo, in laga dhigo qof aan loo dulqaadan karin qofka shareeco islaamha laysku xukumo ka hadla. Halkaasaa layna gaadhsiiyey oo aynu maraynaa. Waxaa ka mid ah in bulshada la cabsi geliyo oo.
Oo lagu cabsigeliya haddii shareeco islaam timaado waa la faqriyayaa, oo ammaan xumaa dhacaysa, oo adduunkaa laga go'ayaa, oo waa layna soo xidhxidhayaa, oo ganacsi yeelan mayno, in saa lagu cabsigeliyo. Dabeetana qof kastoo daciiful iimaan ahaa oo aan alle kalsooni wacan ku qabini aw u aamino, wallaahi shareecada malaa ku dhaqankeeda in dib loo yaro dhigaa fiican, inta adduunku si uu noqonayo, haa, inta gaalada xoogga badan ee adduunka gacanta ka sii daynayaan, waxaasaa la akhrinayaa. Qiso tan u eg ayaa dhacday waqtigii Nebiga sala Allahu alay ali wasalam, waana qisada ay ku soo degtay aayadda Ilaahay leeyahay: wain khiftum caylatan fasawfa yuqniikum Allahu min fadlihi in shaa. Haddaad faqri ka baqdaan markaad diintiinna ku dhaqantaan, Ilaahay baa idin deeqaya subxaana wa tacaala. Qisadaasi maxay ku timid? Reer Maka wakhtiga ugu badan ay faa'iidi jireen xagga ganacsiga waxay ahayd wakhtiga xajka. Carab oo dhan baa imaan jirtay, jiho kastaa laysaga imaan jiray, qof waliba wuxuu ganacsi hayuu keeni jiray Maka. Dabeetana aayaadka Suuratulbaraa baa soo degay, Suuratu Tawba. Waxaa la xarimay mushrikiintu inay xaramka yimaadaan baa la joojiyey. Wareegtaa soo baxday, qof aan Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysnayn xaramka Ilaahay ma soo geli karo, ma imaan karo. Dadkii markaa cabsi baa muuqatay. Wixii gaala hareeraha inaga xigtay ee ganacsi keeni jirtay ee dhaqaale keeni jirtay haddii la xidhoo la awday, armaa la faqriyaa, armaa gaajo loo baaba'aa. Waa inta maanta la akhrinayo weeyaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wain khiftum cayla, haddaad faqri iyo waxla'aan ka cabsataan, Ilaahay baa idin deeqi subxaana wa tacaala. Adigu haddaad Ilaahay haysatid iyo sharcigiisii iyo diintiisii, arsaaqad intii Ilaahay kuu qoray waad heliye, diintaadu yay kaa fakanin oo diin la'aan yay kugu dhicin. Waxaynu u dambaysiinaynaa, walaalayaalo, ku gebagabaynaynaa, dadka muslimiinta ah maanta mashaakil baa meel walba ku haysta. Innagu haddaynu Soomaali nahayna kuwa ugu sii liita baynu ku jirnaa. Dadka muslimka ahina waa u hanqaltaagayaanoo waa jecel yihiin mashaakilkan inay mar uun soo afjarmaan oo mar uun laga dawoobo. Waa inaynu isweydiinaa, talo mashaakilkaa maxaa daweyn doonaa? Qaabkeebay shareecada islaamku u daweysaa? Khudbadda soo socdaynu kaga hadli doonaa. Laakiin yaqiin agteenna yaalla waa inay noqoto mushkiladaha ina haysta iyo dhibaatooyinka ina haysta inaynaan ka baxahayn ilaa aynu shareecada Ilaahay aadno. Wallaahi inaan laga baxahayn, oo bilaahi inaan laga baxahayn, oo dhibaatada ina haysataa inaysan xal lahayn ilaa shareecada Ilaahay mooyaane. Qofkii ku qancayowna ku qanac, qofkii aan ku qancahaynowna dib baad wax ka ogaan haddii Ilaahay caqli kuugu talagalay. Laakiin shareeco islaamoon loo laabanin, caalamulislaami maanta meeshuu joogo kor uga kici maayo, inuu ka sii liita mooyaane. Hal tusaale ah, hal qarni ku dhow ayaa reer galbeed iyo reer galbeed waxay cagaha ku jiitaani ay faraha inagula jiraan, oo la inaga dhaadhiciyey markaynu qaabkooda isu xukunno ee qaanuunkooda qaadanno ee nidaamkooda dabagalnaynu wax noqonaynaa. Maxaynu ka faa'iidnaynu haynaa? Yaa dhihi kara waxaanaan ka faa'iidnay? Gumaystihii caddaa markuu inaga tegey, meeshaynu Ilaahay u mahad celin lahayn ee shareecadeenni aadi lahayn ee diinteenni isku dhaqi lahayn, asaga dastuurkiisi iyo qaanuunkiisi baynu doonannay oo maxkamadaha keensannay. 9 sannadood ama 10 sannadood baynu jahwareer ku jirnay oo meel la aada la garan waayey. Milatarigii baa qabsaday, xagga kaley u rogeen oo waxay bari bay afka inoo saareen. Shuuciyadii iyo ishtiraakiyadii gaalnimadii iyo kufriga ahayd baa la qaatay. Dhowr iyo 20 sannadood baa iyadna walaahood lagu jiray. Burbur iyo waxay ku dambaysay in la dumoo la baaba'o. 30kii sane hadda burburka ahaa, xaggii reer galbeedkaynu haddana u laabanay, iyo dimuqraadiyad ha la aado iyo dastuur ha la dejiyo iyo maaragtay waxaan ha la sameeyo. Maxaynu faa'iido haynaa? Bal isweydiihi. Intaa dabadeed maanta maxaynu faa'iido haynaa? Walaa shay, waxba ma hayno. Dhaqaalo lama hayo, ummad maaragtay wada socotoo midaysan lama hayo, dowladnimo lama hayo, karaamo lama hayo. Caqliga saxdii ma keeni karaa marka intaa dabadeed haddana inaynu weli rajo ka sii qabno meel aan sharcigii Ilaahay ahayn iyo nidaam reer galbeed iyo nidaam shisheeye iyo qaanuun la isku xukumo iyo dastuur la dejiyo ayaa weli wax wanaagsan inoo ahayn usii soconnaa? Weli ma caqligeennu ma sii aqbali karaa? Haddii weli caqligeennu taa sii aqbali kara, waxay ka dhigan tahay Inaynu soo kabannaa fog. Haddii laakiin maanta taa caqligeennu diido oo yidhaahda maanta wixii ka dambeeya uma sii socon karno intii khasaare aan ku sii jirnay, inaynu soo kabannaa waa dhowdahay. Mushkiladda marka la arko ee loo jeedaa laga baxaa, laakiin mushkiladaan kuuba muuqan oo indhahaaguba dhaafsan yihiin oo aad meel kale fiirinaysid inaad xallisaay ma dhowa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inta Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa u xukun tagtee isku xukuntay in Ilaahay inaga mid dhigo. Xukunkii shareecada islaamkana caalamu islaami oo dhan iyo inagoo Soomaaliyaba Ilaahay inuu inoo soo celiyo ayaynu alla weydiisanaynaa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا قهار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله يا حي يا قيوم. اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا حي يا قيوم. اللهم عليك باليهود الحاقدين ومن عاونهم يا حي يا قيوم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على نبينا محمد وأقم الصلاة.